Assalaamu calaykum. War deg dega oo hadda ka imaanaya dhanka Lubnaan. Xisbiga ayaa goor dhaweyd waxay ku dhawaaqeen in uu geeriyooday madaxii fulinta xisbiga Haashim Sayfudiin. Warkan ayaa habeenkii xalay soo shaacbaxay kadib markii sirdoonka Israa'iil ay sheegeen Haashim Sayfudiin 3 isbuuc ka hor inay ku direen duqeyn ka dhacday gudaha wadanka Lubnaan, gaar ahaan caasimada Bayruut. Warkaasi habeenkii xalay lama xaqiijin karin, laakiin maanta markii ay ku dhawaaqeen xisbiga ayaa warkan wuxuu noqday mid rasmi ah. Xisbullahna waxay qirteen in Haashim Sayfudiin uu geeriyooday. Haddaba warbaahinta caalamka oo dhan ama gaar ahaan kuwa Carabta waxay leeyihiin khalaas, xisbiga madaxdiisii ugu sarsaraysa oo dhan waa la israaciyey. Haba ugu sareeyey ninkii lagu magacaabi jiray Xasan Nasrullah, kan oo ahaa yani madaxii fulinta. Sidaasoo kale waxaan la soconaa 30-kii bishii Julaay in la dilay Fu'aad Shakr iyo madaxdii kale ka dambeysay. Marka run ahaantii Israel waxay ku guuleysatay dhammaan madaxda ugu sareeya xisbiga in ay israacsiyaan muddo aada isugu dhow, waxayna taa u muuqataa run ahaantii in xisbiga jug culus ay yani kasoo gaartay dhanka Israel tan iyo markii yani Israel ay bilowday in ay yani qarxiso qalabkii isgaarsiinta ay lahaayeen xisbiga iyo sidaasoo kale guud ahaanba Iiraan. Iiraan laf ahaanteeda ayaa goor dhaweyd waxay qirtay in Haashim Sayfudiin uu geeriyooday, oo warbaahinta yani Iiraan afkeeda ku hadlaya ayaa sidaasi iyagana qirayay oo waxay u tacsiyenayeen Haashim Sayfudiin geeridiisa. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa iyo wixii faahfaahin ah. Dhanka kale, warbaahinta Turkiga ayaa waxay soo warinayaan rag dagaalyahano ah oo weliba dumar ay ku jirtay inay weerar ay ku qaadeen xarunta yani lagu farsameeyo diyaaradaha droniska ay leeyihiin wadankaas Turkiga ee ku taala Ankara. Waxaa la arkayaa qaar ka mid a dagaalyahanadaasi oo yani qoryo wata oo xarunta dhexdeeda labada nin aad u jeedaan yani xabado iyo markaas ku tuuraya. Waxaa lasoo warinayaa inay gudaha xarunta ay ka dagaalamayeen, ilaa iyo haddana yani lama ogaa waxa xaaladda ay ku dambeysay. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana isagana dib ayaan idinkaaga soo gudbin doonaa. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda magaalada Gaza, xaaladda magaalada Gaza waxaa laga soo warinayaa inay ka jirto xaalad macluul oo dadka markii meel loogu sheega hal rooti in ay meeshaasi ay isku jiirayaan iyagoo tarabtarab ah. Muuqaalkan aad ujeedaan waa haween iyo rag markaasi isugu yimid inay halkaas ka helaan rooti loogu sheegay in yani meeshaas laga qaybinayo. Yani dadka halkaas isugu yimid waxay isugu jiraan rag iyo dumar oo yani gaajada haysa dartood ay halkan ay isku jiirayaan. Dhanka kale, sidaan la soconno, Israel yani magaaladan Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga xadka loo yaqaan Netzarim, waxay doonaysaa in ay yani si fiican ay u kala qaybiso xadka Netzarim oo yani asalkiisa uu keenay ninkii lagu magacaabi jiray Ariel Sharon 1970-yadii ayay Israel hadda yani ka dhabaynaysaa. Waxay yani tan iyo dagaalkii marka uu bilowday ciidankeeda ay ka samaysteen halkaas afar checkpoint. Sidaasi oo kalena goor dhoweyd waxay bilaabeen aagaasi in si macaawino aysan usoo gaarin wadooyinkii ay ka dhigeen inay qodaan si yani dadka keliya loogu ogolaado inay socod ku maraan, wax gawaari aysan soo gelin, gurmadkii ay u diidaan. Welibana dadka qaarkood yani maanta la arkayay markay isku dayeen inay ka baxaan oo dhanka koonfurta ay aadaan, rasaas ay yani ay ku celinayeen, iyagoo awalba ku amray dadkaas inay isaga baxaan waqooyiga. Dadkii hadda way macaadeen, waxay go'aansadeen inay dhankii yani lagu yiri u guura inay u qaxaan. Laakiin hadda markii ay nafta ay qabatay oo ay damceen inay ka baxaan meeshiina, rasaas ayaa meeshii u taalla. Marka xaalad yacni juud wamaajuud, meeshay u caraanba dhibaato ay taallo ayaa dadka Falastiiniyiinta haysata. Dhanka kale, dadka Falastiiniyiinta ee qurba jooga iyo kuwa dalka jooga ee gudaha Falastiin ku suganba ayaa waxay aaminsan yihiin xaaladan dhibaatada in yacni qeybta ugu weyn uu qaadanayo madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi. Cabdifataax Siisi ay ku sheegeen inuu yahay ama uu ka daran yahay cadowgooda Netanyahu. Waxay ku sheegeen inuu yahay nin yacni aanan walaaltinimo u muujin, nin aanan qaraabanimo u muujin, nin aanan muslimnimo u muujin, qeybna ka ah in iyaga la laayo. Waxaan idinla wadaagayaa qaar ka mid ah dadka yacni aragtidaas qaba.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
مصر جزء من حصار.
وقتلنا. فمن يفرق بين عبد الفتاح والنتن هو أغبى إنسان على وجه الأرض.
Wuxuu yidhi Masar yacni Cabdifataax Siisi iyo Netanyahu labadooda wax ay noo kala duwan yihiin ma jirto. Weliba Cabdifataax Siisi waxaynu u aragnaa cadowga ugu weyn ee dadka reer Falastiin.
عبد الفتاح يحاصرنا، عبد الفتاح يقتلنا، عبد الفتاح يدمرنا.
Cabdifataax waa midkana go'doominaya, Cabdifataax waa midkana dilaya, Cabdifataax waa midkana burburinaya, sida ninkan uu leeyahay.
الفتاح يكذب علينا وعلى شعب مصر ويقسم الأيمان تلو الأيمان كالأيمان.
Cabdifataax waa midkana kala qaybinaya oo dadka reer Masar been u sheegaya, innagana xitaa yacni na kala qaybinaya haddaynu nahay dadka reer Falastiin.
كذبا وزورا وافتراء. نعم، إن مصر بقيادة عبد الفتاح جزء من قتلنا، جزء من ذبحنا.
Masarta hadda joogta ee Cabdifataax Siisi uu hogaaminaya waxay qayb ka tahay dilkeena iyo inan la laayo, inna la xasuuqo ayay qayb ka tahay. Waa Masarka hadda uu hogaaminaya, ayuu leeyahay Cabdifataax Siisi. Run ahaantii aragtidan dad badan oo Falastiiniyiin ama dad badan oo Caraba ayaa qaba in Cabdifataax Siisi uu yahay ninkii xitaa ka dambeeyey maalinkii Axadda, yacni dilkii loo geystay Yaxya Sinwaar, in sirdoonka Masar ay u sheegeen Israel. Laakiin taa badankeeda dadka badan ee wax falanqeeya waa ay beeniyeen oo waxay leeyihiin haddiiba Masar ay ogaan lahayd yani muddada dheer Yaxya Sinwaar halka uu ku sugan yahay, mar hore ayay sheegi lahayd. Laakiin Yaxya Sinwaar cid ogeyd ma jirto, yacni si kama ah ay ciidamada Israel iyo isaga isku arkeen, halkaasna ayuu ku shahiday. Marka Carabtii oo dhan waxay qabaan, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta, Cabdifataax Siisi inuu yahay yani ninka ugu weyn ee xasuuqa magaalada Qaza ka socda ninka hormuudka u ah, isagoo yacni diidan yani ururkan lagu magacaabo ama aragtida Ikhwaanulmuslimiin, aragtida Ikhwaanulmuslimiin isagoo diidan. Run ahaantii waxaan la socnaa Masar inay mamnuuc ka tahay Ikhwaanulmuslimiin Masar, laakiin waa ay ka jirtaa hadda Ikhwaanulmuslimiin. Laakiin Ikhwaanulmuslimiinkii ee Masar ay doonaysa ee hadda jooga, kuwaas oo ah kuwa macnaha yani baarlamaanka ku dhex milmay, siyaasaddii ku dhex milmay, kitaabadooda iska raacda. Laakiin yani Masarta waxay diidan tahay hadda Ikhwaanulmuslimiinta ka jira gudaha magaalada Qaza, kuwaas oo yani caqligoodii uu gaaray heerka teknolojiyadda, wax soo saarka hubka iyo waxa la midka ah. Marka Masar ma doonayso Ikhwaanulmuslimiinka ku nool magaalada Qaza, ee waxay doonaysaa ikhwaanka ku nool Masar ee tabartooda iyo taagtooda ay noqotay inay ku dhex milmaan siyaasadda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.